Sannado badan ka hor, intii aan la maqal magaca boqorka burcadbadeeda, adduunku wuxuu ahaa mid deggan oo caadi ah. Dooxo yar oo ku taala jasiirad fog, meel deked ah oo biyaheedu fadhiyaan, ayaa wiil dhalinyaro ah oo koofi caws ah wataa soo istaagay. Wuxuu dhoola caddayn ku eegaya nin dhalinyaro ah oo ku dul nool doon yar oo uu soo xaday kadib markii gurigiisii uu gubtay. Ninka doonta saaran waxaa la yidhaahdaa Silver Rayleigh, wiilka koofiyada watana waa Gol D. Roger. Roger wuxuu ula yimid codsi waali u ekaa. Wuxuu yidhi, "Dunidan aan kor iyo hoos u rogno." Markii hore Rayleigh wuu diiday, isagoo u arkayay riyo maalmeedka wiil waalan oo aan xaqiiqada la socon. Laakiin indhaha Roger iyo dhoola caddayntiisa kalsoonida leh ayaa beddelay go'aankii Rayleigh. Halkaas doon yar oo la xaday ayuu ka dhashay xiriirkii ugu horreeyey ee kooxdii ruxday adduunka. Wax yar kadib waxaa ku soo biiray ninka faaska qaata ee la yidhaahdo Scopper Gaban. Saddexdan nin waxay noqdeen lafdhabartii kooxda burcadbadeeda Roger. Markii magacoodu faafay, waxaa caddaatay in dunidu ay u qaybsan tahay laba awoodood oo ishirdiya: burcadbadeed iyo ciidanka badda. Burcadbadeed waa dadka raadiya xorriyadda buuxda. Mid xun iyo mid wanaagsanba way leeyihiin. Waxa keliya ee kulmiya waa calan madow oo astaan u ah kabtankooda iyo markab ay badda ku jeexaan. Roger wuxuu ahaa nooca nabadda jecel ee xorriyadda baadigoobaya. Ciidanka badda waa awoodda fulisa sharciga xukuumadda adduunka. Nidaamkoodu waa mid adag, askari caadi ah ilaa kabtan waxaa ka sarraysa darajooyinka culus. Ciidanka badda ma kala soocaan burcad xun iyo mid fiican, dhammaan waa dembiilayaal ay tahay in la suuliyo. Arrintan waxay abuurtay isku dhac taariikhi ah. Mid ka mid ah admilaar ku-xigeennada oo la yidhaahdo Karaab iyo Roger waxay noqdeen xifaaltamayaal nololeed. In ka badan tobanaan jeer ayay isku dhaceen, iyadoo dagaaladoodu ahaayeen kuwa adduunka gariiriya, balse midna uusan kan kale guul buuxda ka gaarin. Waxay ahaayeen cadow isku qadariya awood iyo geesinimo. Aan hore u sii socono. Waxaa jirta dooxo la yidhaahdo Dooxada Madow. Ukaadi, meeshaan waa maxay dooxo? Inta taqaano like saara, kuwiina kale. Dooxo waa dhul hoose oo u dhexeeya laba buurood ama laba meelood oo sare ah. Badanaa biyaha roobka ama webiyadu waxay maraan dooxada, sababtoo ah waa meesha ugu hoosaysa ee dhulkaas. Tusaale ahaan, haddii labada dhinac ay yihiin buur, meesha dhexe ee hoos u dhacda waa dooxo. Dooxadan waxaa ku sugnaa madaxda sarsare ee dowladda adduunka ee loo yaqaan Bahda Jannada ama Masduulayaasha Samada. Dadkani ma laha awood jireed iyo mid maskaxeed toona, balse waxay ciidamada badda ku maamulaan awood sheegasho. Tiro ahaan lama yaqaan inta ay yihiin iyo sida ay xilkan sare ku hanteen, balse waa shakhsiyaad aad u kibir badan, wasakhaysan oo wuxuushnimo ku caan ah. Waxaa la yaab leh labiska ay xirtaan. Waxay madaxa gashadaan koofiyado naqas ah. Sababta ay u xirtaana waa si aysan u neefsan hawada ay neefsanayaan dadka caadiga ah, waayo dadka kale iyo neeftoodaba waxay u arkaan un qashin. Bahda Jannada ayaa jasiiraddan isugu keenay kumanaan addoomo ah. Ma ahan in ay iyagu soo qabteen, balse amar ayay bixiyeen, ciidamadiina way u fuliyeen. Halkan waxay ku qabteen tartan aad u baas ah. Waxay meel fog ka tooganayeen addoommada iyagoo qori doorbiin adeegsanaya, bartilmaameedkooduna wuxuu ahaa calaamadda dhabarka kaga taal addoommada. Qofka dhibcaha ugu badan keena ee ugu dilka badan ayaa guulaysanayay. Inta ay gumaadkan wadaan, si xun bay u qoslayeen iyagoo ciidamadu ay daawanayaan. Guulaystayaasha tartankan waxaa loo qorsheeyey lix darajo oo abaalmarin ah. Kaalinta koowaad wuxuu helayay khasnad dahab ah iyo midhaha shaydaanka ee qofka u beddelaya mastuulaaga. Kaalinta labaad waxaa la siinayay midhaha qofka siinaya awoodda calaacalaha. Kaalinta saddexaad ilaa lixaad waxay helayeen heerar kala duwan oo dahab iyo lacag u badan. Markii haddii aan isla fahanay lacagta iyo dahabka, waa maxay midhahani? Midhaha waxaa loo qaybiyaa saddex nooc oo kale ah: kuwa qofka siiya awood uusan qaabkiisa bini'aadamnimo beddelin, kuwa qofka u beddela curiyaasha dabiiciga ah, iyo kuwa qofka u beddela xayawaan sida labada midhood ee kor ku xusan. Laakiin noocan ayaa saddex u sii qaybsama: nooc caadi ah oo kuu beddelaya xayawaanada caadiga, nooca xayawaanada dabargoy sida diinasooraadka, iyo kuwa khuraafaad sida mastuulaaga. Dhammaan midhahan waxay wadaagaan in ay dushooda ku leeyihiin xariiqmo wareeg wareeg ah. In kasta oo ay awood la yaab leh bixiyaan, haddana waa sir weyn, mana cadda meesha ay ka baxaan. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Rocks D. Xeebak ayaa warkan maqlay. Ninkan hamigiisu ma ahayn in uu noqdo boqorka burcadbadeedda, balse waxa uu rabay in uu noqdo boqorka adduunka. Taasna waxaa ka xigtay in uu dunida ka tirtiro jiritaanka Bahda Jannada, taas oo aan fududeen maadaama ay mar walba ilaaliyaan ciidanka. Wuxuu raadinaya jaanis weyn oo uu ku laayo dhammaantooda, maadaama Bahda Jannada ay dhammaantooda dooxadan iskugu yimaadeen. Go'aankiisu waxa uu noqday, maadaama dhammaantood ay isugu yimaadeen dooxadan, in uu burburiyo dooxada iyo Bahda Jannada, xoogna ku qaato khasnadaha lixda ah. Xeebak wuxuu watay koox ay ku midoobeen dadkii dunida ugu khatarsanaa: Edward, ku-xigeenkii Xeebak, ninka leh shaaribka cad ee dayaxa u eg; Kaido oo ahaa gacanyaraha bidix ee Xeebak; Shiiki libaaxa dahabiga ah, ninka timaha iyo dharka jaalaha ah wata; Liina, haweenayda awoodda badan ee saaran markabka. Waxaa sidoo kale wehliyey Kabtan John Galarosa iyo xubno kale oo muhiim ah. Kooxda Xeebak qaabkii ay ku dhisnayd iyo xubnihii ku jiray waxay ahaayeen mucjiso argagax leh. Kani ma ahayn markab ay saaran yihiin dad isjecel, ee wuxuu ahaa xero ay ku kulmeen bahalo mid kastaa dantiisa raadinayo. Aan mid mid u dul istaagno halyeeyadan iyo sababihii ay u wada socdeen. Edward oo loo yaqaan Garcade, isagu wuxuu ka soo jeeday jasiirada Feeni oo ahayd tuulo aad u sabool ah Oo aan xataa ka tirsanayn xukuumadda dowladda adduunka. Si uu u caawiyo tuuladiisa, Edward wuxuu noqday badmareen si uu hanti u helo. Duruufahaas ayaa ku qasbay inuu ku biiro kooxda Xeebag, inkasta oo dabeecaddiisa naxariista leh aysan la jaan qaadayn waalidii markabka ka socotay. Liina wakhtigaas waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, awood lixaad leh, hami weyna qabtay. Waxay kooxda ugu jirtay oo keliya inay awooddeeda kobciso, hanti badanna tabcato si ay uga dhabayso riyadeeda ah dhismaha boqortooyo iyada u gaar ah. Qofka keliya ee ay markabka dushiisa aaminsanayd wuxuu ahaa Kaydo, iyadoo u arkaysay inuu yahay walaalkeed ka yar, wakhti badanna garab siin jirtay. Shiiki isna wuxuu ahaa nin hamigiisu cirka isku shareeray oo u tartami jiray hogaaminta adduunka. Wuxuu doonayay inuu noqdo boqorka badda. Sababta keliya ee uu Xeebag ugu dulqaadanayay waxay ahayd in isbahaysigani uu gogol xaari doono in la burburiyo dowladda adduunka, taas oo si toos ah u fududayn lahayd qorshihiisa weyn. Xubnaha kale ee caanka ahaa ee saarnaa markabka, sida Kabtan John Calarosa, dhammaantood waxay ahaayeen dad u socday danahooda u gaarka ah. Markaan eegno qofkii ugu dada yaraa uguna daciifsanaa xubnaha sarsare ee markabka, wuxuu ahaa Karido. Wakhtigaas wuxuu ahaa wiil dayar, kaas oo kooxda dhexdeeda ka baran jiray farsamada dagaalka. Nidaamka markabka ee adag awgiis, Kaydo marar badan wuxuu la kulmi jiray garaacid iyo xadgudub. Gacanta keliya ee baadi goobka iyo naxariista u fidin jirtay waxay ahayd Liina. Sababtaas ayaa ka dhigtay in uu aamino. Ninka kooxdan isku hayay ee maskaxda u ahaa wuxuu ahaa Xeebag, kooxdana xoog iyo cabsi gacan bir ah ku haystay. Sharciga markabka Xeebag wuxuu ahaa mid naxariis daran. Qofkii hal mar kusoo biira kooxda dib ugama bixi karo. Haddii aad isku daydo inaad ka baxdo, ciqaabtiisu waa dhimasho. Sida loo kala xoog badan yahay ayaa loo kala sarreeyaa. Qofka kaa awoodda badan waa inaad amarkiisa qaadataa, isaga ayaana dushaada xukun ku leh. Dhinaca kale, geesiga ciidamada badda Karaab oo ahaa xafiiltamihii weynaa ee Roger ayaa fasax ku jiray xilligaas oo wakhti nasteexo ah qaadanayay. Markii loo sheegay in bahda jannada iyo addoommadii lagu haysto dooxada oo gacan laga rabo, Karaab gebi ahaanba wuu diiday. Wuxuu aad u necbaa bahda jannada oo ma uusan rabin in uu hiiliyo. Laakiin markii loo sheegay in Xeebak iyo Roger ay labaduba halkaas ku sii jeedaan, arrintu way isbeddeshay. Karaab kuma uusan kicin difaaca dowladda ee wuxuu qaaday markabkiisii si uu u wajaho xafiiltamayaashiisa weynaa. Dhanka kale, dooxada waxaa ku soo jeeda laba burcad, Xeebak iyo Roger. Burcad badeed yar yar ayaa halkaas yimid, waxaana cadaaday in wax walba ay cadaayeen oo waxa dooxada ka dhacaya adduunka oo idin laga daawanaya, qof walbana uu la socday. Sababta keentay in warku uu wada gaaro budhcad badeedda oo dhan waxay ahayd gabar addoommada ka mid ah. Waxay xadday qalabka isgaarsiinta, waxayna dunida u dirtay xog sheegaysa in dooxada ay ka socoto ciyaar gumaad ah, islamarkaana abaalmarintu ay tahay midhaha ugu naadirisan adduunka. Roger iyo kooxdiisuna xogtaas ay heleen, taas oo sii kordhisay xiisaha, waxayna u soo baxeen si ay Xeebak uga hor furtaan lixda sanduuq. Ugu dambeyn markabka Xebak ayaa soo kaaray. Ciidamada ayaa xabadeeye, laakiin xabadahooda waxba ma saameyn. Markabka si nabada ayuu dooxada ku yimid. Garcadde iyo Kalarosa ayaa noqday kuwa ugu horreeya ee soo degay. Shiiki ayaana soo raacay. Liina iyo Kaydo iyana waa ay soo degeen. Kooxda inteeda badana dooxada ayay soo cagadhigteen. Bahda jannada waxay bilaabeen in ay ciidamada canaantaan iyagoo leh, "Burcada hana laga qabto." Ciidankuna waxay fariin degdeg ah u direen hoggaankooda sare, iyagoo codsaday in Karaab uu si degdeg ah dooxada u soo gaaro. Xilli jawigu aad u kacsan yahay waxaa goobta soo gaaray Roger. Isagoo geesinimo muujinaya ayuu markabka ka soo booday, waxaana wehliya saaxiibadiisa kale ah Reeli iyo Gabaan iyo kooxdiisa kale. Waxyar kadib waxaa soo muuqday Karaab, isagoo aad u qayliyaya oo leh, "Xaggee ayuu joogaa? Waxaan rabaa inaan la dagaalamo Roger. Arrintan hadda waa lasoo afjarayaa."